Jamia Mosque-kan weyn ee Nairobi hadda ka dhisan kamid ah, odayaasheeni baa kamid ah kuwii asaasay masaajidka Islii. Badankooda masaajidada Islii waxaaba loo oran jiray masaajidka Habar Awal, masaajidka Habar Yunis iyo masaajidka Habar Jeclo iyo Six Street iyo Third Street iyo masaajida halkaasaa baa iska jiray. Marka calaamadaha lagu garto in aan kusoo horeynay dalka, xabaalaha iyo masaajidada adugu eeg, dadka ku aasan iyo dadka dhisay. Qolooyinkan aad arkaysid ee Turkaanada, berigii hore odayaasheen ayaa meeshan Turkana la yidhahdo hadda Lodwar iyo Kakuma iyo meel hadda Soomaalidu iska buuxisay, odayaasheen unbaa bicmishtiriga Turkaana oo dhan haystay. Alaab bay geyn jireen, kasoo iibin jireen, dameeray ku qaadi jireen iyo geel iyo waxa marka awr bay ku qaadi jireen. Markaasay Turkaanayaasha ayaa usoo kixin jiray lo-da ay kasoo iibsadaan Turkaana iyo ayay Isiolo iyo keeni jireen. Sidai hadda Turkaanada Isiolo, baarlamaanka hadda Kenya, baarlamaanka ninka ku jira baarlamaanka iyo senatorka iyo deputy governorka Isiolo maanta waa Turkaan. Turkaanada maanta Isiolo qabsatay waa awooyaashan ayaa keenay. Marka haddaad aragta hadda Turkaanayaasha Kitale jooga, odayaashii Kitale joogay, Sheekh Faarax Ducaale Alo naxariisto, Jaamaca Nuur, odayaal badan, Biixi iyo odayaal badan oo Kitale deganaa ayaa Turkaanada keenay, kasoo qaaday Turkaana Lodwar iyo Kakuma iyo meelahaas, meel iska cideed, wadonaba lahayn, dameeraha lagu soo qaadi jiray, looda iyo la keeni jiray. Marka Bungoma, Kitale, Eldoret, Turkaanayaashaad ku aragta hadda magaalada qabsa. Sida hadda aad u aragtaan Isli maanta beryahan, waxaad ku arkaysaa naago badan oo Turkaanaa iyo qaar ka yimi dhinacan Uganda Turkaanaha iska ah. Soomaalidu si hadda u keeneen Isli ay odayaasheenu waxa Turkaana jooga Kenyadan kale oo dhan odayaasheedii baa keenay. Ayaga shaqaalay u ahaayeen, waa kun hadda ku dhaleen, madax ku noqdeen, qaar ba wasiiro noqday, qaar ba wasiirkii hore ee warfaafinta Kenya wuxuu ahaa nin Turkaana oo odayaasheeni soo koriyey. Uganda sidaas la eg, waktigii wasiirkii ganacsiga ee Uganda la oran jiray William Naburi wuxuu ahaa wasiirka informationka Uganda. Edward Athio wasiirka ganacsiga Uganda. Lolem wuxuu ahaa wasiir difaaca Uganda. Waxaas oo dhan odayaasheenii Isaaqee la oran ilmo Ducaale, Axmed Maxamuud Ducaale iyo odayaashii deganaa Uganda ayaa soo koriyey oo keenay. Anigu aan guryahooda saxan jiray markaan Kambala tago, guryaha wasiirada ka qadayn jirnay. Niman Soomaaliya macawis bay gashan jireen, dad isku dhex. Marka odayaasheenu wallahi aad bay u dhex galeen dalalkan East Africa. Haddaad aragtid East Africa, Tanzania ba kasoo qaad, xisbigii Tanzania markii Nyerere gobonimo doonka ahaa uu doonaya xorriyadda Ingiriiska ka rabay, xisbiga la oran jiray Tanganyika African Nation Union, TANU, Tanganyika African Nation Union, gaarigii uu ku campaign garin jiray, gaari gaboobay oo Land Rover gaboobay, uu oday Isaaqa ayaa siiyey gaariga TANU. Gaarigii u horeeyey Nyerere ayaa afkiisa shir kaga yiri: "Gaarigii u horeeyey aan TANU ku campaign garayno xorriyadda Tanzania, oday Carusho jooga ayaa i siiyey." Isaaq magaciisu sheegay gaarigaas. Siyaasadda Tanzaniana dee way aad bay uga muuqdeen. Axmed Diiriye nin la oran jiro oo Isaaqa oo Habar Yunis maan jeclayn yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Gabadh kale oo safiir Qaahira ka ahayd, Mama Titi la oran jiray, magac bay lahayd, Khadiija Mood. Haddaba wasiirka beeraha oo weliba aada u caan ka ah Tanzania waktigii Magufuli, Magufuli waa ka dhigay gabadhan hadda madaxweynaha ka adna Suluhu, madaxweynahana iyaduna wasiirka beeraha ka dhigtay. Waa nin caan oo Tanzania magac iyo aada sumadiisu u fiican tahay. Xisbiga hadda Chama cha Mapinduzi, mid nin Soomaaliya baa ku-xigeen baa ka ah oo madaxweynaha ku-xiga, vice chairman. Guddoomiyaha xisbiga waa madaxweynaha, guddoomiyaha labaad, guddoomiyahana ku-xigeenkuna waxaa weeye Cabdiraxmaan Kinani, waa Soomaali isagu.
Marka Tanzania waa sidaa tahay, Uganda sidaas la eg. Tanzania weliba xildhibaan saddex, afar, saddex xildhibaan moja, afar xildhibaan waa baarlamaanka ku jiraan oo Isaaqa. Dalalka Ugandana sidaas la eg, deegaankana way ku jiraan, baarlamaankana ku jiraan badan. Xuseen inan la yihahdo Xuseen mar aan la kulmay, isna baarlamaanka aan ku jiray deegaanka. Odayaasheenii berigii hore aad iyo aad iyo aad ayay ka muuqan jireen, yani xagga ganacsiga iyo xagga bulshadaba magac bay kulahaayeen. Odayaasheeni waa la casimi jiray marka madaxdu yimaadaan magaalo kasta, tuulo kasta. Odayaasha la casimo waxay ka mid ahaayeen kow. Sidii laynagu sheegaba, madaxweynihii Kenya halkan, Jomo Kenyatta, gurigii ay ku shiri jireen halkan Juja, wadada gurigiisa Gatundu markaad ka timaadid Thika marka socotid Gatundu, Juja area, halkan oday Isaaqa guri weyn kulahaa iyo beer iyo dukaan weyn waqtiga isticmaalka 1950s. Beriga populationku aad buu yaraa, 6 milyan 60kii, 60, 4 milyan bay 60kii ahaayeen. Marka kasoo qaad Kenya oo dhan oo 4 milyan berigaa ahayd, Jaluo imisuu ahaan lahay? 200,000 kasoo qaad ama 400, Kukuyuna kasoo qaad 500,000 gebigooda. Marka dadku waxba saa tiradu lasma dhaamin. Marka dad tiro fiican oo Isaaqa deganaa Isli. Islina madowga looma ogolayn inay seexdaan, absolutely. Waa la raafi jiray, raaf weyn baa jiray. Kukuyada kaadhar baa la siin jiray, hadda kaadhka laga waayo waa la raafi jiray. Hadday ay ku shaqeeyaanna habeenkii waa inay magaalada ka baxaan, aysan u hooyeen. Marka Soomaalida Islii deganid berigaas, hadday magaalada ay in yar ismaagaan madowga kale, waxay isku caayi jireen madowga, oran jireen, "Waryaa, halkan Islii ma xanuusa dhulkiina, orda Islii tag, Islii baa meeshiin iyo halkan ma lihid, halkan ay saas." Yacni maskaxda dadka ku jira waxa wey Islii ninkaale orda Islii ku kibre, halkan ha igu kibre. Hadda dadku waxay yiraahdaan dhulkan Soomaalida hadda soo gashay oo maaha. Taariikh weyn baan ku leenahay dalka, aad annaka kaga horeyna. Hadda waaban sheegan karna, Masayda ayaa magaalada lahayd, wax yaraa joogay, iska baxay. Meeshan xayawaan baa daaqi jiray ilaa airportka, ilaa Isle, ilaa wadooyinkan ma jirin, ilaa National Park. Hadda National Park meesha hadda xayawaanka waatan Nairobi agteeda ah, intaasoo dhan xayawaan iska jira. Markii odayaashanu yimaadeen ayaa meeshii loo oday aan saaxiib ahayn oo aada 100 jir ku dhowa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi maxkamadda Kenya, maxkamadda meeshan Kenya Nairobi u sareysa, caasimadda, ceel baa ku yaala halkaasay loodooda ku waraabin jiray. Ceelka nin yaqaana ma jiro, isaga unbaa yidhi. Waan tegay, ceelku waa ku yaala meesha, ceel baa maxkamadda dhexdeeda ku yaala oo biyaha berigaas 100 sannadood horteed looda odayaasheenu loodoodu ka cabi jirtay maxkamadaas, maxkamadda hadda weyn Nairobi, Supreme Courtka, loodooda daaqi jiraan, biyaha ka cabi jiray. Marka taariikhdaasaan ku leenahay magaaladan ama Kenya ama East Africa, taariikh weyn ayaan ku leenahay, sumcad badan. Haddaba dhalinyaro badan, saan inii sheegay, dowladdan ku jirnaa, East Africa oo dhan meel walbaan kaga jirnaa. Inanteena Aamina, haddaad tagtid Uganda, waa gabadha ugu caansan East Africa oo dhan, maaha Uganda qura, East Africa oo dhan gabadha ugu caansan. Museveni dhowr jeer ayuu dumarka East Africa la hadlay ama Uganda ku lahaa, "Aamina ku dayda, Aamina ku dayda." Marka dadkeenu way muuqdaan, meelo badan ayaan ka muuqan insha Allah. Intaasaan maanta anigu igu soo.